Inta Daaroodka umanahee daaroodnimada aaminsanna share gareeya, wixii Soomaalinimo aaminsanna Soomaalinimada ha ku share gareeyo, laakiin dan baan leeyahay. 100 markaad gaadhaan baan bilaabaya insha Allah. Dadkaan sugaynaa waxoogaa share-ta gaadhsiiya, gaadhsiiya, wixii door gaadhsiiya, reaf kala haya gaadhsiiya. Maalmahan o dhan waan fiirinhaye yaa sharkayga lagaaga sheekeeye, shaqalaala magaseed u sheegteen buu yidhi. Idoor baa hadda hadlahayo, annaga midiya naga hanjabhaya. Aleelaha isheedaan dhigannay, isheed. Allahu naxariistay oday adeeri ah oo Beddel Gaboose la yidhaahdo, nin aad u xarraga badan buu ahaa. Isagoo geel 100 halaada intuu dareeriyey, geelii intuu hagaajiyey, reerka ku soo laabtay bay islaan ka hor timi. Waxay tiri, "Adeer Beddelow, qaylkanagii qaylgayaro ahaa ma aragtay? Annaga xagganagana in ninka geellayda dameer la weydiiyo ceeb bay ka tahay. Qaylkanagii qaylyaro ahaa ma aragtay?" Markaasuu hadalkii qaadan waaya, isu yidhi, "Adeer, bal ku celi hadalkaa tirisay. Qaylyaro ma aragtay?" Isu yidhi, "Aleelaha isheedaan dhigannay, isheed baan dhigannay," buu yidhi. Hadda hadal walba iyo maamaa walba oo la soo qaado meel bay u socotaa, danta laga leeyahayna qofka markaa soo maamahaa sheega. Aleelaha isheedaan dhigannay. Idoor asaaka noo hanjabaya, laakiin way ahaatay, way ahaatay. War waan idin salaamahayaa dhammaantiin Soomaali Maxamed ay meel kastoo joogtaan. Ballanteennii wax yar baa ka dhiman 100-ka. Share-ta ii taabsiiye, share-ta ii taabsiiye. Waxaad igu ogaataan haddii Alla idmo inaan afkayga rag kaga ciilbaxo, afkayga inaan rag kaga ciilbaxo. Ma joogaanu meel xabad la isku ridahaye, taasaad igu ogtihiin. Oon inagumeed oo dhan waxa uu yahay aanu sheego. Ii share gareeya, share-ta gaadhsiiya. 70 baatii 30-ka ku tuura, nin walba dhowr jeer ku tuur. War waan idin salaamay dhammaantiin. Waa 72aad mari gaadhi laadihiin 100-kii, laakiin anaa idin gaadhsiinaye. Anigana ballan waxaa iga qofkii arka inuu inala is joogo uuna tegine. Waxaan rabaa qodob baan u soo galay maanta, hal qodob baan u soo galay. Qodobkaasu macnayaal badan buu yeelanayaa, macnayaasha badana uu yeelanayo waxaan ka bilaabaya. Waxaan arkahaya dad badan oo Soomaaliyeed oo arrinta meel kale la aaday oo la Ogaadeen dhexdiisa isjaajuusay oo Ogaadeen xidhay Ciraaqi. Soomaalidu waxay dhahdaa, markhaati beenaale ninaad u furtay dantiisiina kugu gaadh. Waxaa tahayna waa ku ogaado, calooshiisiibuu ku tusay. Ujeeddadu maxaa weeye? Ninka Ogaadeen inuu ka dhex kalluumaysta raba. Taariikh baan rabaa inaan idin xusuusiyo, taariikh yar baan idin xusuusiyey ayaan rabaa inaan idin xusuusiyo. Soomaalidu waxay dhahaan, rag aamusay iyo riyo aamusay labada reerkooda way gabaan. Ma ammaanaya reerkana, kuma ammaanahayo. Waadna ii markhaati furi doontaan qofkii daacad ka ahow. Ogaadeenku hal arrin buu ku fiican yahay. Ogaadeenku wakhtigii sabanu jaahiliga waa islayn jiray, colaadna waa isu qabay, colaaddaasna waa la xallin jiray. Horaannu annagu isu soo cunnay. Soomaaliduna waxay dhahdaa, dabkii lagu gubto yaa dambaskiisa laga cabsadaa. Horaannu isu soo aragnay Ogaadeen waa colaad haddii ay dhex marayso horey u soo dhex martay. Wax walbana wakhti buu leeyahay. Arrintaa waan ka gudubnay. Qolyaha aaminsan maanta Ogaadeen inuu islayn iyo Ogaadeen in laysku diri karo, sheekadaa Ogaadeen waa ka gudbay. Hebel wuu qaangaadhay maqli jirtay. Dagaaladii Soomaaliya ka bilowday ee sokeeye 90-kii ka soo bilow, Soomaali qabiil aan isku baabi'in ma jiro. Hawiyaa isku baaba'ay, Idoor baa isku baaba'ay, qabiil aan isku baabi'in ma jiro. Majarteenay hadda u cusub tahay oo kala fadhiyo oo gurubyo kale ana waa jiraa, laakiin ma aragteen wax ii sheegi karana ma jiro. 90-gii laga soo bilaabo Aadan Gebyow Iyo in Cumar Jeesoo laba siyaasadood la kala socdaa yaa beri laba qolo iyagoo la kala socda isku dhacay. Lama hayo Ogaadeen dagaalamay oo colaad dhex martay oo isdagaalay. Ogaadeenku arrintaa uu ka gudbay. Kuwa marka wax ka raadinaya Ogaadeen dhexdiisa ee Axmed Madoobaa jaajuusa iyo Jubbaland buu col la ahaalahow. Warniyow dhegaysta, waxbaan idiin sheegahayaa. Anugu nin Ogaadeenaan ahay oo reer Cabdillaahi oo Maxamed Subeera, weliba reer Warfaa oo Axmed Madoobe in adeerkii ah. Jubbaland Ogaadeen wuu ka midaysnaa. Cid kastoo cadowga ku soo dushay inaannu isha ka ridno waannu ka midaysnayn. Lafta koowaad ee udubdhexaadka oo Ogaadeen marka la yidhaahdo Jubbalandna waa reerka uu ka soo jeedo ninka la yidhaahdo Ciraaqi ee Makaahil weeye. Haddaad ogtihiin taariikhda, haddaad haysaan. Anugu Jubbaland Ciraaqi waxa uu sameeyey iyo qolyihii mucaaradkaha iyo qolyihii Xasan Sheekh foodhida u garaacay waan ka soo horjeeday, laakiin marka ay timaaddo aase Ogaadeen, marka ay timaaddo iyo cid kale, dee in adeer Ciraaqi waa nin Ogaadeena, dhiigu biyo ma ah, waa nin Ogaadeena. Annaga dhexdanada waxaan doonaa aan isku samayno, waxaan doonaa hana dhex maro, laakiin nin shisheeye ah marka ay timaaddo Ogaadeen ise Ogaadeen. Taariikho badan baan hayaa. Aniga aabbahay 115 sane soo gaadhay oo gurdambay soo ahaa baan anigu noloshiisa soo gaadhay. 115 sano jira, Allah u naxariistee. Taariikho badan buu iga shekeeyey. Colaad kastoo Ogaadeen dhex marta, marka uu nin shisheeyaa yimaada, waxaa la dhihi jiray ho aynu innaga annagu dhaqankaasaanu leenahay, iskuma ammaanayna, laakiin waa arrin dhab oo jirta. Ciraaqi nin kastoo Ogaadeena fikirkii uu Jubbaland kaga hor jeeday uu ka soo horjeeday, Makaahil baana u badnaa, anuguna dadkaasaan ka mid ahaa. Laakiin Ciraaqi Ogaadeen inuu ii dhaafo maanta Ogaadeen qabsado, yaa taa ma yeelaya inaad erde igamana dhacayso, damiirkaygana ma aha, dhalashana umay, dhiigna umay. Idoor waa idoor. Hal waan kuwa hal, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Hal loo dilahayaa haddaada taa ogey, ninka Ogaadeena ogow, ninka kale Soomaaliyana ogowna ogow. Anaa hadda kuu sheegahaye, wixii laydinka waayey eer intii dagaalku socday idinku tirtirsiyahayey eer idin lahaa waxaan kuurayno horaa loo qabsadaa ee dagaalka gala baa idoor idinla soo doontay. Gaaladu maxay dhahdaa? Every dog has a day. Nasiibkii baa idin soo garaacay. Yaa nafta hura iyada oo heedhabay hibasho raabtaa. Imisaan idin lahaa, imisaan dagaalka idin gala lahaa, imisaan idin lahaa cadow aad leedihi waa iidoor, Dhulbaanta waa yaraan, Dhulbahantaa ku hadlaynin, imisaan idin lahaa. Soo gurigiinna idinkuma imanin. Haa, ninkaa waxaa loo qabsaday salaamta la sheegahaya iyo xawilaada kuwo leh. Waxaan arkahaya waxaa laga qabsaday degaanka Itoobiya ee lagama qabsanin degaanka Somaliland, lagama qabsanin. War isqabatiya. Yaa nin baa yidhi sagaaran isha iyo dhegta iyo lugtan xabadka u dhuftay buu yidhi isqabadsii, intaas isku meel magalaan suu yidhi way xoqanaysay, isma keenaysa dee. Ma Itoobiya intay soo gasho soo qof ka xabsu ka afduuban kartaa? Idoor ka afduuban karaa? Maya. Isqabadsiiya taasu isma keenayso. Ninkaasu wuu gudbay, bangi uu lacag ka qaadanayay baa dacweeyey, booliska u wacay, saasay ku qabsadeen Iidoor, saasay ku qabsadeen. Waana waara galaa ninkaa intaa ila qaata. Taasu waa xogta aan soo dhaadhacno. Xogta markaan ka soo gudbo, Ogaadeen waxaa la ii sheegay idaa baqbaqat naaqati fa kayfa kaana baqiira. Horey baan idinku sheegay, waxaan idhi iidoorku 20kii sanaba hal mar buu orgoodaa. Geelu sooma orgoodo? Haa, hal mar buu orgoodaa. Markuu orgoodana waa la ribiyaa. Yaa iidoorku mar buu orgoodaa. 1982dii buu orgooday. Sagaal ninoo Ogaadeen ah yuu gaadhi kala dego ay laayeen. Colaadiina 94tii bay soo gaadhay oo laga heshiiyey. Iidoorintaana ergu waday. Waana idiin sheegay, horaan idinku sheegay. Laba gobotiya coloo nugul baa jabta. Ninka intuu wax maago haddana erga soo dirsada ee baryotoba, kaas wuu gumoobay. Idoorna gunimadaasaan ku aqaana. Ogaadana hal baan idin leeyahay, horeyna waanu sheegay, anugu kabadal kama sinaysto, waana idinku celinayaa.
Dhulbahante ba example inoogu filan. Dhulbahante soo 15 sano iidoriyo oo dowlad laleh oo daaroodnimo iyo wax walba Soomaali jacayl ulale soo ma ina leynayni? Haa. Warna daayo, waryaana dilahayo, soo labanayn? Haa. Soo looma dowladaynayni? Haa. Maalinka xabado ay bilaabatayna maxay bilaabeen? Maxay bilaabeen? Kabaha inay gacanta ku qaataan. Taariikhda in the history geyiga Soomaali tu inaga dambaysa oon aaminsanahay inayna dhacaynin iyo tu inaga horraysay mooyaane, lafarug oo geeli ku dhalay, geeli meesha kaga baktiyey, lafihiisii uu cunay, raacdadii ugu xigtay Iidoor waa tantada geelasha la kala qaaday iyo jawaabkii kale iyo Iidoorku soo Dhulbahanta maalinku gacanta qaadayna ma aynaa ogeyn. Kabaa gacanta kumayna wada qaadanin 500 oo nin. Taariikhda history ma lama arag. Xitaa gaaladii baa yaabtay. Ma Hollywood baa waxaanu mise waa waxaan jirin baa layidhi. Taangi 55 oon xabaddu karin Soomaaliya ba ay haysato, nin wada oo kabaha gacanta ku qaatay, kabaha intuu ka degay oo akay lagaga dejiyey. Taariikhda ina history ma dhicin iyo Soomaali iyo caalamka o dhan midna kama dhicin. Akay taangi lagu furtay 55 ma dhicin. Shilke iyo suu nin dhaagaandhari ka ah oo isagiiyo darawalkiisi wiil akay wata intuu ka dejiyey ka soo degay mayna arag. Taariikhda Iidoor baynu ku aragnay 500 oo nin oo ciidana oo dagaalamaysay oo qaar qorigooda xabad aan ka dhicin oo dhiibay oo jil oo suldaano saaka Laascaano ku suldaanan Iidoor baa lagu hayaa. Maxay saakana marahayaan? Anugu in badan baan idiin sheegay, aqoon dheer baana u leeyahay Iidoor. Anugu nin yaqaanaan ahay. Gobonnimada Iidoor ma rabtaa? Haa. Indhaha markaad aragto xabad ku dhufo nin Iidoora markaad aragto. Wallaahi waa billaahi waa tollaahi, indhaha markaad saarto Iidoor haddaad xabad ku dhufto, habeenkiina sooriyuu kuu qabanayaa, weliba gabadh buu kuugu darayaa. Dagaalka Laascaanoo jira socdo somaynaa maqlayni 300 oo gabdhood baan insiinayna iyagoo leh. Haa. Xabadday yaqaanaan, dilkay yaqaanaan, because guntaasaa u dhaqanta. Ninka gobta ah waa ninka yaqaana qofka bini'aadamka ah xumaantiisa ka dhowrsada. Laakiin ninka marka la dila calaacalka kabaha gacanta ku soo qaada ee sakaarka keena waa gun. Anaa hadda ku leh, Ogaadeenow, nin idinka dhasha ciil iyo cadho Ilaahay meel buu u dhigay. Imise wiil baa Iidoor ku maqan oo ay dhiibeen 90-ka wixii ka dambeeyey? Imise gabdhood bay dhiibeen? Cadho cadho gaadha inaynu qabnaan u malaynayaa. Jaaniskeediina maanta waa taagan yahay, jaaniskeediina maanta waa taagan yahay. Ninaan walaalnahay baa qori wadan jiray. Weliga qori ma dhigan weligii adduunka intuu ku noola qori maqla'aan ma noqonin. War qoriga maa iska dhigtay baa la dhihi oo walaale dagaal guntaha ka dhaca, rag waa la iska kana rag baa rabbi baa lagaga cabsadaa, kana rag baa la iska celiyaa buu dhihi jiray. Ninaan horta qori lahayn nin maaha. Laakiin Ogaadeenow, hal arrin waan diiday, waan diiday. Dhaqan gobeedna maaha, dhaqan Ogaadeenna maaha, dhaqan Daaroodna maaha. Idoora waxa haddaydaan samaynin dhaqankaa maynaa lahaan jirin. Idoor way ku talagaleen, ninka way qabsadeen. 24 saac baad qabateen, soo ma aha? Gobonnimadu sidaa ma aha. 24-ka saac waxaa la ii sheegay siqiir iyo kabiir Idoor inuu soo qaxay, alaabta in la kala gurtay, Idoor inuu qaxay. Ogaadeenku ma qaxin oo dee iyagu cidda gacanta laga sugaayay ahay, laakiin Idoor inuu waddanka soo baneeyey baa la ii sheegay. Adduunkana dadka fulaysan lama arag, waa la is yaqaanaa. Waxaa la ii sheegay gaadhiyaashoodii xitaa Ogaadeen inay u dhiibeen. Ninka Ogaadeene maanta nin Idoora gaadhigiisa hayo, inagumeed baa tahay. Anaa kula hadde gaadhiga qaado adaa lehe, rag qoor iyo xalaalaha kaaga maqane. Ninka gaadhiga loo dhiibahayow, madaayeerka timirta la saartay baa tahay. Waa gunnimo, anaa idinla hadda. 24 saac maalinka la qabtay, 24 saac gudahood marka ugu yartaa 100 nin inay dhimatay ahayd. Saacad buu leeyahay ninkaas, ama ha dhinto ama ha noolaado. Gobonnimadu saasay ahayd. Ma aydaan yeelin. Erge waxa la yidhaahdo muslimkuma cabiidsado nin dharkayn mudmuday hoosna maray walle mudhux iyo shaalleeye.
Muggi weel ma dhaafay, Allow yaan madaha goynin, buu yidhi. Idoora waxaydan media uga hadal. Waxaan arkaya kuwa le ma ogaadeen baa nalaga kaleeyahay anoo Garxajis. Idoor horta magaca waxaad kula baxdeen waynu garanaynaa oo gabdhaha laalushu bixin jirteen. Ila waynu sogeyne. Ceelashaad gabdhaha ku gadan jirteen. Ila waynu sogeyne. Markaynu colobanayna waddanka waad ka qaxi jirteen. Ciddaas leen jirteen ayay ahayd. Weligiin Ogaadeen ismaydaan arag. Taariikhda inta ku noolaydeen ciidagalahaas iyo jilib yar oo reer Cali ah bay isleen jireen oo reer Cali ka sii ah. Habar Yoonistantadana waxay daris yihiin Abraahiin oo jilibka yaraanka Makahila iyo reer Dalal iyo reer Cali Yuusuf oo laba jilib ee ugu yaryar marka aan ka tagno Cabdilla ka tagno aan Warfaa ka sii tagno aan Magan ka tago, reer Dalal bay isleen jireen. Waa laandheeraha kuwa sheeganhaya ee cawaada iyo ganaa Habar Yoonis baa nala dhahaada hayn jiray. Ya waa nimankii aynu isogeyn taariikh history. Marka hadalkiina waxaa laydinku bartay nin baa dhurwaa xoolaha aad uga cunay, markaasuu muu yidhi isagoo jooga suu yidhi alla ku nac wala sida lagu bartay haddaad ogtahay inaadaa cideen. Beentiinna iyo khiyaaligiinna iyo waxaad sheegayseen dadku hore run bay idin moodi jireen. Dagaalkii Laascaana laisku ogaaday dee 500 oo nin nin laga haysto oo 800 oo gaari oo technical laga qabsaday oo kabii gacanta ku qaatay tutaangii ka degay oo hanjaba haye oo leh waan idinka adkaan jirnay. Dee dhaqankaa weeye hadalkiinu macno badan marka ma samaynaya Idoorow haddaad hadashaan iyo haddaydan hadlinba, laakiin dhaqan gobeed bayna ahaynba ninku inuu hanjabo oo waxaanan ahaan jiray dhaho. Maalinka raggu isarkana kabaha gacanta lagu qaataa waana la hanjabaa. Ogaadeenow, aniga guul waxaa ayaa Idoor inaynu kala go'no saaka. Ciraaq ama wuu dhiman ama wuu noolaan, waxaana ku kalsoonahay inuu ragu go'i baan ku kalsoonahay oo maskax badan oo Idoorni qallafi waan ku kalsoonahay. Saaka oona laf laynaga dhiibahaya iyo Itoobiya colaad inoo dhexaysa miyaad garanaysaan? Maya. Dagaalka aynu ka baxnay inoo kaadiyo somaydaan dhihi jirnaa saaka innaga iyo Idoor Ilaahay waa iskaan baday. 35 nin bay dileen oo saraakiila oo ergo laba qoys ku kala jirtay. 290 baa dhulka la dhigay. Waynu isla ogeyn. Miidiyana waxay ka lahaayeen reerihii oo dhan waan dhammaynay oo ogaadeen wuu naga qaxay iyo Arab baa laga cararay iyo Idoor oo dhiigo dagaal ku jira. Idoor dagaalka ma ku kala hadhaaba. Ogaadeen sida ugu dhaqsaha badan arrintaa waa in jawaab looga bixiyo. Sida ugu dhaqsaha badan jawaab waa in loo bixiyo. Kuwa Daarood colaaddu hadda wixii ka horreeya waxba ma ahayn. Colaadda saaka Ogaadeen marka ay colloobaan, Ogaadeen ka jooga Jubba Iidoor la joogow. Iidoor wuu soo qaxay, waddankii wuu soo baneeyey Ogaadeen uu joogay. Anaa hadda idiin sheegahaya, colaad baana lagu kala guuray. Ninka joogow, ina gumeed ina gumeed dhale baa tahay, xabad baad sugaysaa. Iyagana waa taqaanaa dhaqankooda inaynan magana aqoonin. Maalinka ay kaa xoog badan yihiin ama nin maganoo la joogana aynan aarsan karin oo meesha rag isku arkaya inay waxba iskaga celina masaakiinta ay doontaanna waad ogtihiin. Hargeysa iyo Waqooyi Galbeed waxaa joogay Ogaadeenow, garac garac dhalay baa tahay ka Ogaadeena joogow, nagamana mid tegid, Ilaahu baa lagu dilana. Anaa go'aankaa gaadhay, anaana idiin jideeyey. Ninka Ogaadeena saaka Idoorna joogow, yixir yixir dhalay oo sheegata abaatay Ogaadeen matid taana liqa. Hadallada badwaardadan badna waa iska daaracaan. Waxaa waan idiin sheegay haddaad wax ku qaadanaysaan. Waa dadka Waqooyi Galbeed jooga ee Iidoor la joogay Ogaadeenow. Niman ergaanu wadnaada hayay oo Dhulbaanta kuwa dhidaynhayo oo naaga ka qaba Ogaadeenna candha unbaa la tusaaye waa arkahayay oo makaahilo badan oo itixaad ahaa oo dhadandhataynaya waa arkahayay. Itixaadku iyo wadaadadu waa macaan jecel, ama hala laayaba hala daayo. Iyada oo erge laydiin dira ayaan idin idhi Iidoor ergaha ka soo qaadina ee Daarood baa tihiin oo ilmo bahtimacad baa tihiin oo Dhulmaanta isku qola tihiine la safta Dhulbahante yaan idin lahaa. Nin baa laga sheegay talada aniga garta sheeg baa la yidhi oo ku dagaalan la ima dhihin. Waxaan idin leeyahay waqtigeenni bay taagan tahay Idoor iyo innaga. Nimankaasu saacada ma noolaan karaan. Waddadaa Wajaale keliya haddaad jirtaan waxbaba hadiilinay. Waddadaa Wajaale haddaad jirtaan oo qof Idoora soo gudban la waayo, qof idiin soo galan la waayo, qof idinka baxna la waayo, that's it. Uma baahna wax kalaba. Intaad haysataana gudaha soo gashada. Yaa Qarri Joqod laaba ayar ku xareeya. Hal irid buu leeyahay oo laga galay, iridkaana ka fadhiista, laabka ha daaqeen sida ugaadhe. Waaba intaa keliya. Anu intaasaan idin leeyahay. Haddaad yeeli weydaan, waxaan ku kalsoonahay oon ogahay in uu ragu go'i. Ya waxaan ogahay oon ku kalsoonahay inuu ragu go'i, laakiin colaadaasu yana noqonin colaad la yidhaahdo Makaahir iyo waxaa is haystaa Habari Yoris iyo Garxajis yaana ina noqonin. Colaadaasu waa inay ogaadeen wada saamayso. Qarri Joqod ninka jooga iyo ninka Baari jooga dagaalka waa ina wada galo. Anaa idinle hadda, anaa idin leh, Ogaadeenow Iidoor waa inaynu meel saarro. Waryaadha, mudafaar baynu nahay. Intaad ogeeda wiil iyo gabadh laynaga dhiibay sooma garanaysaan? Iidoor baa weli saakeena daba socda. War waxaan waa gundee, waxaan kale wix iska reebay yaqaanaan. Waxaanu Soomaali iyo qashin ma aha, waa dad, dad ma aha. Waxaanu waa gun, gunna waa la bureeyaa. Anaa idin leh, waa gun. Ree afkala hayaa la dhahaa, kaba ay hadhowna gacanta ku qaadanayaan. Aad baan idiin salaamahayaa. Jawaab deg degaan sugaya, Ogaadeeno, jawaab deg dega. Nin dambe Ogaadeeno media ka hadlaayo hanjabi kara ma jiro. Anaa idin leh, oday hadday tahay iyo dhaqan hadday tahay, ficil iyadoo la muujinin oo laaf la ii tusin ficil, nin hadli karo Ogaadeena ma jiro. Iidoorow soo daayaya sheekada uma baanin wax oryaana, uma baanin. Calool jilic naag baa ilmo garaca ku dhashay. Ninkan way ku talagalay Iidoor waa in rag loo laayo ama la qabto ama la laayo. Anu saasaan idin leeyahay. Inta joogtana inooma tirsana. Wax alla waxa Waqooyi Galbeed joogay Ogaadeen inooma tirsana. Isgaadhsiiya. Aad baan.